Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee galaaska toddobaad, maadada teknolojiga ee idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaan weli ku guda joognaa cutubkeenii koowaad ee ka hadlayay teknolojiyadda iyo xalinta baahiyaha gaarka ah. Baahiyahana gaarka ee teknolojiyadda maxay u qabatay, maxay kusoo kordhisay, maxaa loo isticmaalaa iyo waxyaabaha lamid ah iyo sidee u xalisayba baahiyahaas gaarka ah ayaan ku guda jirnaa. Hadda waxaan galaynaa cashirka shanaad ee ka hadlaya kaabayaasha afka. Hore waxaa usoo baranay meeheno kaabayaasha dhegtaas waa soo baranay cashiradeena hore. Waxaa soo baranay kaabayaasha oo lugta ama socodka, ama waxaa soo baranay kaabayaasha oo araggaa soo baranay, waxyaabaas dhan waa soo. Haddana waxaa baraynaa kaabayaasha afka. Nimcooyinka Allahna siiyey waxaa ka mid ah Allaha ilkaha. Riiqda burburiye alla cuntada ka hor inta aan loo gudbin xubnaha kale ee habdhiska dheefshiidka. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Nimcooyinka Allahna siiyey waxaa ka mid ah afka ama ilkaha oo loogu talagalay inay noo burburiyaan cuntada inta aysan marin dhuunta oo loo gudbin dheefshiidka. Waxyaabahaas dhan haddii la dhaho dhahay ilka ma lihid, waxay noqon lahayd soomaha bixiyo oo waaweyn ah ama oo balbalaarin inaad laqdid oo culculus, kadib dhuunta ay kaaga istaagaan ee dhuuntaada dhibaateeyaan. Haddayba dhacdaba dhuunta inay gudubto oo Ilaahay gudbiyo, haddana waxaa laga yaabaa inay dheefshiidkaaga dhibaatooyin badan u keenaan. Sidaas darteeda, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu inoo sameeyey ilko inoo suurtagelinaya cuntada in la burburiyo ee si caadi loo marsiiyo dhuunta asiga oo nadiif ah oo yar yar oo la burburiyey, kadibna dheefshiidka uu sii shiido. Waxaa laga maarmaan ah in qof kasta uu ilaaliyo nadaafadda ilkaha iyo guud ahaan afka. Marka waxaa laga maarmaan ah in ilkahaada nadaafadiisa aa ilaalisid ama afkaaga guudba inaad nadaafadiisa ilaalisid oo aa cadeysatid oo aa iska dhaqdid maanta oo dhan. Haddaa wax yar cuntidba afkaaga aa ka luqluqatid. Islaamku wuxuu nagu dhiirigeliyey cadayga, wuxuuna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku daray sunooyinkiisa waaweyn. Marka Islaamka wuxuu nagu dhiirigelinayaa, sidaa ogeynba wax walba aan sameynayno waxaa ka fiirsanaa Islaamka muxuu Qur-aanka ka yiri, Rasuulka Allah muxuu ka dhahay, sunooyinkiis muxuu ku daray, muxuu sameeyey oo laga arkaa soo sameynaya. Intaas ayaa ka raacna anaga nolosheena. Sidaas darteed Islaamka Nebiga wuxuu ku daray cadayga sunooyinkiisa kuwa waaweyn ayuu ku daray cadayga. Waa kana can Abi Hureyra radi Allahu canhu can Nabiy sal Allahu alayhi wasalam: lowlaa an ashaqa calaa ummatii la amratuhum ala bisawaaka cinda kuli salaa. Riwaayat Albukhaari wa Muslim. Bukhaari Muslim soo diyaariyeen. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yiri: haddii aan ummadeyda ugu baqayn dhib aan lahay, waxaan fari lahaa cadayga salaadu kasta. Marka Rasuulka wuxuu tusayaa meeshaan lagu cadeynaya cadayga inuu muhiim yahay, oo wuxuu dhahay salaad walba ee tukadaan waxaan dhihi lahay cadeysta. Oo meeqaa mar? Shan mara maalintii tukanaa: subaxda waa tukanaa, duhurka waa tukanaa, casirkiyaa tukanaa, habeenkiyaa tukanaa, meel waqti badanaa tukanaa anaga inta nolosheena kamid ah. Marka waxaa Rasuulka dhahay waxaa ugu baaqi lahay ama ku fari lahay in ay cadeystaan. Taas maxay cadeynaysaa? Cadayga muhiim inuu yahay, ilkaheena muhiim u yahay, afkeena muhiim u yahay, nolosheena, nafteena, caafimaadkeena, wax walba oo muhiim u yahay cadeynaysaa. Haddii qofku uusan daneyn nadaafadda ilkaha, waxaa ku dhici kara cuduro baabi'iya ilkaha ama waxyeelo dhib badan u geysta. Marka haddaadan cadeysan ama aadan nadiifin ilkahaaga, ilkaha waxaa ku dhacaya cuduro ama dhibaatooyin badan in ilkahaada ku yimaada. Waxaa laga yaabaa bahal inuu ilkaha galo oo ku xanuuno, xanuun meesha aa ka qaadid. Waxaa laga yaabaa ur inaa afkaada ka qaadid oo dadka aad ag fadhiisan karin, aad la sheekeysan karin. Waxyaabahaas dhan ayaa laga cararayaa. Tiknolojiyadda waxay fududeysay in la nadiifiyo, la daaweeyo ama la bedelo ilkaha. Marka maxay fududeysay teknolojiyadda? Inaad nadiifisan kartid, oo waxaa jira qalabyo ilkahaada aad ku nadiifisid ama afkaada ku nadiifinaysid, in la daaweyn karo hadduu ilkaha dhibaato kaasoo gaaro ama afkaaga furyaha meel kasta haar dib ka imaato, in la daaweyn karo ama la bedeli karo ilkaha. Intaas dhan teknolojiyadda ayaa nagu caawinayso. Aqoontu waxa ay gaartay in caafimaadka ilkaha iyo afkaba uu yeeshay takhasus u gaar ah iyo takhaatiir gooni ah. Marka saa ognahan hadeertaan waxaa caafimaadka waxaa jiro takhasus gooni u ah ilkaha ama dhakhaatiir gooni ah oo waxay soo barteenba ah ilkahaas inay ka shaqeeyaan oo wax kaleeta aana soo baran. Jaamacadooda, waxoodan, waxbarashadooda waxay kasoo dhigan sida ilkahaas lagu nadiifin lahay, lagu daaweyn lahay, qofka hadduu ilkaha ka halaabo loogu bedeli lahay.
Takhasuskooda dhan waxay kasoo dhigteen afkaas ilkahaas inay ku shaqeystaan ee wax kaleeta aysan qabanin. Sawiradan waxaa ka muuqda ilko dad sameeye ah. Marka ilkahana ujeedno, kan iyo kanba waxay noqonaysaa ilka dad sameeye ah oo dad sameeyey. Waa faalso, ilka sax ee ma ahan. Sida ujeednaba gacanta qofka lagu haya ilgana waa ilka dhan oo dhameystiran oo af dhan oo dhameystiran ah, laba qofaa sameeyeen. Inta badan waxaa isticmaasho ilkaan ee dadka waaweynka ah ee ilkaha beelay. Saa ognahana, qofka markuu ilkaha dhan ka dhaco afkiisa, inta badan dadka ma qoslayaan, sababto ee kalsooni daraa ku dhaceyso, qosolkii ay kabayaan. Meesha waxaa imaaneysa in ay dadka la sheekeysanin, inay asxaabtooda, familkooda ay soo dhex galeen. Sidaas darteeda waxaa loo sameeyey ilkahani. Ilkaha marka waxaa loogu soo saaray in ay ilka la-aan ayna noqonin, in aysan ka cabsanin inay dadka ku aqoslaan oo la dhihin aaba ilkihiini iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka waxaa soo gaarnay gunaanadka cashirka. Cutubkani waxaan kusoo baranay, qodobka koowaad kusoo baranay waxay tahay teknolojiyadda baahiyaha gaarka ah waxay ku beertaa kalsooni iyo xoriyad dadka baahiyaha gaarka ah qabo xagga maqalka, aragga, adimaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Qodobka koowaad, teknolojiyadda baahiyaha gaarka ah waxay ku beertaa kalsooni iyo xoriyad dadka baahiyaha gaarka ah ka qabo xagga maqalka, aragga, adimaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Sida hadda soo arkaynaba, qofka haddii uu maqalkiisa yar yahay, waxay imaanaysa inuu kalsooni yaro ku dhaco, ilaan qofka markuu la hadlayo maanta oo dhan qofka ma maqlayo. Sir haddoo raba in loo sheego, tartiib loola hadlo ma loogula hadli karo. Waxay noqonaysaa in loo qeyliyo si codkaas loo soo gaarsiiyo. Si waxaas looga hortagaa, waxaa loo soo saaray qalab oo codka oo caadi ugu maqli karo oo u fududeynaya inuu wax maqlo. Araga haddii ahaa leed sidoo kaleete, adimaha haddii lugta lahaa ama qofka gacanta uu leeyahay, waxaa loo soo saaray lug faalsa ama gacan faalsa ama shay uu ku soconayo, bir in loo soo saaray. Intaas dhan waxaa laga caawinaya ama laga cararaya qofka in kalsooni la-aan ay ku dhacdo oo ka cabsado inuu asxaabtiisa iyo dadkiisa inuu dhex galo. Qodobka labaad wuxuu ahaa Islaamku wuxuu uu siiyey tixgelin aada u weyn dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaa ogeen dadka baahiyaha gaarka Islaamka in uu siiyey tixgelin gaar ah oo la dhahay qoomka kaleeta yuusan ku jeesjeesin, yuusan ceebeysan oo ceeb uga dhigin baahida oo qabo, yaasan wayaanan ugu wicina la dhahay neenaas oo qofka dhibsanaya. Intaasna Islaamka wuxuu ka cararayaa qofkan bini-aadanka ah in kalsooni la-aan uu ku dhacdo ama oo dareemo murugo iyo waxyaabaha lamid ah. Qodobka kaleeto wuxuu noqonayaa waxaa jira qalab kala duwan oo ka kaalmeeya aan lahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba xagga socodka, sida kuraas ama lugo dad sameeye ah. Marka saa soo aragnaba, waxaa jirtay kuraas loogu talagalay dadka lugaha oo jiiska ka ah ama lugaha lahayn in ay ku socdaan ama lagu riixo ama ayaga ay ku socdaan ay cuskadaan. Waxaa kaleeto jirto lugo dad sameeyaha oo gacanta lagu sameeyey in qofka loo geliyo oo sidiisa uu ku socdo asigoo u baahnayn inuu ku fadhiisto ama waxyaabahaas dhan. Lugta marka waxaa kusoo golay inuu socon karo, inuu ordi karo iyo waxyaabahaas dhan. Qodobka kaleeto ayaa ah kaabayaasha dadka aragga la. Kaabayaasha dadka aragga la waxaa kamid ahaa farta Braille iyo usha hagta, usha dadka hagta oo gacanta ku hagta iyo farta Braille intaba way kamid ahayd kaabayaasha arag ee qofka araggiisa u suurtagelinaya inuu wax arko. Teknolojiyadda waxay hormarisay qalabka fududeeya maqalka ama jabaqda kor u qaada qofka maqal culeyska qabo. Marka waxaa ogeen qalab dhegta la gashanayo inaan soo aragnay oo dhegta meesha duleelka la gelinayo kuu suurtagelinayso in maqalka ama jabaqda kor kuugu qaato dadka maqalka culus in ay ku maqlaan. Teknolojiyadda waxay fududeysay nadaafadda, daweynta ama bedelidda ilkaha. Waxaa jirto teknolojiyad loogu talagalay in ilkaha oo lagu nadiifiyo, in ilkaha lagu daaweeyo hadduu qofka ilkaha ka jiran yahay, ama ilkaha dhan loogu bedelo hadday dhacdo inuu u baahan yahay qofkan ilkaha in laga bedelo. Waxaa marka soo gaarnay layliga. Ka jawaab su-aalaha soo socdaa lagu dhahay. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: maxaa kula talin lahayd haddii aad aragto qof ceybeysanaya qof kale oo qaba mid ka mid ah baahiyaha gaarka ahaa lagu dhahay? Indhaha, sida qof indha la ama indhahiisa laciif haddaa aragtid qof ku ceebeysanayo, maxaad dhihi lahayd? Ama qof gacmaha la oo gacmo lahayn haddaa aragtid qof kaleeto ceebeysanayo oo iin uga dhigayo, isagana maxaa kula talin lahayd? Ama waxaaba aragtayba qof lugaha la, qof iin uga dhigayo oo ku ceebeysanaya, maxaa kula talin lahayd haddii aad aragto qof ceebeysanaya qof kale Oo qaba mid ka mid ah baahiyaha gaarka ah, sida indhaha. Qof indhala haddaa aragtid qof ceebeysanaya ama in uga dhigayo, maxaa kula talin lahayd? Ama qof gacan la ba aragtayba qof ceebeysanayo oo in uga dhigayo oo ku caynaya ama naynaa siinayo, maxaa kula talin lahayd asigana? Ama waxaaba aragtaba qof jiis ah oo lugla oo Ilaahay lugta dhibaato uga gaarsiiye, haddii aragtid qof oo dhib uga dhigayo ama ceebeynayo oo ku jeesjeesayo, asigana maxaa kula talin lahayd? Su-aasha labaad waxay tahay, maxaa u qaban lahaydaa lahay haddii aad la kulanto qof arag la oo raba inuu u gudbo jidka dhinaciisa kale? Waxaaba aragtay qof indhool oo aragga la, wuxuu rabiyaa laamiga inuu gooyo ama jidka inuu gooyo. Maxaa u qaban lahayd haddii aad la kulanto qof arag la oo raba inuu u gudbo jidka dhinaciisa kale? Waxaaba aragtayba qof indhool ah oo aragga la, wuxuu rabiyaa laamiga dhankiisa kale inuu u gudbo ama jidka dhankiisa kale. Maxaa u qaban lahayd? Ma agmari lahayd mise waa caabileed? Waxa u qaban lahayd ayaa lagaa rabaa inaad sheegtid. Su-aasha saddexaad ayaa ah, tusaale ka bixi teknolojiyad ama qalab ay adeegsadaan oo lahay dadka baahiyaha gaarka ah qabo xagga aragga. Xagga aragga dadka qabo, waa maxay teknolojiyadda ay adeegsadaan? Ama maqalka, dadka maqalku culus yahay, ama adimaha, dadka adimahooda dhibaatada kasoo gaartay, teknolojiyadda ay adeegsadaan ama qalabka adeegsadaan, bal tusaale ka bixi. Fiiro gaar ah: ha adeegsan tusaalooyinka ku jira cashirka. Markaad tusaale ka bixinaysa, ha soo adeegsan tusaalooyinka hadda cashirka kusoo qaadanay. Waxaa la rabaa inaad soo baartiin, aa soo raadisin tusaalooyin kaleeto aa banaanka keensataan. Su-aasha afraad waxay noqon doontaa cilmi baaris. Qoraal yar ka sameeyaa lahay farta Braille, waxa adigoo weliba sheegayo taariikhdeeda iyo qofka soo hindhisay. Marka farta Braille ayaa soo hindhisay, waa maxay taariikhdeeda ayaa qoraal yar kasoo sameyneysaa. Faa-iidada ay leedahayna qoraala ka sameyneysaa. Waxaa kaleeto qoraal ka sameyneysaa, qor sumada u dhiganta xarfaha A, B, W and L. Intaasba waxaa sameyneysaa xarfaha sumada u dhiganta xarfahooda ayaad soo qoreysaa. Intaasna cashirkeena ayaa noogu eg. Waa ku mahadsantihiin dhegeysigiina.